Bilowgii dagaalkan ka dhex qarxay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo maamulka SNM, waxaa si weyn u soo baxay in beesha Isaaq jifooyinkeeda kala duwan ay dhaqan ahaan iyo sidoo kale awood ahaanba kala duwan yihiin. Beesha Dhulbahante ayaa si weyn u soo dhaweysatay jifada Garxajis oo ka tirsan beesha Isaaq, islamarkaana jifadu dhankeeda waxa ay qaaday tallaabooyin ay ku muujinayso qaangaarnimo iyo in ay si weyn u garanayso howlaha kala duwan ee qorshaheedu uu yahay. Ninka lagu magacaabo Xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wareysi uu xilliyadaas bixiyey waxa uu ku kala saaray beesha Isaaq, waxauna sheegay in jifada Garxajis ay tahay beel si weyn loo ixtiraamo, islamarkaana garanaysa Dhulbahante waxa uu yahay. Waxa uuse ku hanjabay in Habar Awal oo aysan is aqoon ay isxabad baran doonaan, islamarkaana ay faraha isgelin doonaan. Waxaa dad badan ay xilligaas la yaabanaayeen in Garaad Jaamac Garaad Cali uu kala saaro guud ahaanba beesha Isaaq, islamarkaana jifooyin kala duwan uu u kala saaro, iyagoo qaybtood ay si toosa u sheegayaan in beesha Isaaq aysan waxba isdhaamin oo ay dhammaantood yihiin dad isku meel u wada jeeda. Mar dambe ayaase waxaa soo baxay farqiga u dhexeeya guud ahaanba beesha Isaaq, iyadoo markii xaaladdu ay qaraaraatay guud ahaanba jifooyinka beesha Isaaq ay si toos ah ugu raaceen xukuumadda Muuse Biixi dhiigga ay faraha kula jirto. Waxaase xilligaas beesha Garxajis ay qaadatay go'aan gebi ahaanba ka duwan midkaas, iyadoo odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis dhowr jeer oo kulamo ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ugu dambeyn ay naqdiyeen kana soo horjeesteen dagaalkan Muuse Biixi uu ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sheegeen in aysan gebi ahaanba taageeri karin dagaal lagu beegsanayo dad gaara, iyagoo sheegay in Somaliland ay ahayd maamul ay wada dhisteen guud ahaanba dadka, islamarkaana iyagu aysan aqbali karin in maamulkii ay dhisteen uu beel ku duulo, islamarkaana uu isku dayo in deegaanadeeda xoog uu ku qabsado. Odayaasha dhaqanka beesha Garxajis ayaa nabar iyo dhibaato ku noqday Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, waxayna si walba u diideen isku dayada Muuse Biixi ee ku aadan xaaladda deegaanka iyo sidoo kale in uu wax ka qabto guud ahaanba arrimaha kala duwan ee deegaanka ku gadaaman. Ninkan iyo xubno kale oo mas'uuliyiin ah ayaa qaatay tallaabooyin wax ku oola, waxaana ugu dambeyn ay qaateen go'aamada la xiriira in meesha laga saaro guud ahaanba caqabadaha kala duwan ee ku horgudban beesha Dhulbahante. Dad badan ayaa xilligaas waxaa si weyn ay u fahmeen in Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante uu si weyn u kala garanayo jufooyinka beesha Isaaq iyo dhaqamadooda kala duwan. Waxaana xilligaas bannaanka u soo baxay sida jufooyinkan ay u kala dhaqan wanaagsan yihiin, qaabka dhaqamadooda ay u kala duwan yihiin, iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee ay kala qaadeen xilliyada adag ee isku soo wajahnaa beesha Dhulbahante. Garaadka ayaa ah nin dhaqan ah oo weliba dhaqan yaqaana, kana soo jeeda silsilad dhaqan oo aad u tiro badan, waxaana uu si weyn u garanayaa dhaqanada kala duwan ee dadka deegaanka, si gaar ah gobollada waqooyi. Waxaana dad badan ay xilligaas ka barteen waxa ay yihiin ama kala yihiin jifooyinka beesha Isaaq, iyadoo hadda guud ahaanba xataa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay garanayaan marka la yiraahdo beesha Isaaq jifooyinkeeda iyo sidoo kale dhaqan ahaan waxa ay ku kala duwan yihiin. Garaadku waxa uu baray ummadda Soomaaliyeed in beesha Garxajis ama jifada Garxajis ee ka tirsan beesha Isaaq ay tahay jufo dhaqan wanaagsan leh, islamarkaana taqaan darisnimada. Waxa uu sidoo kale markii uu cusbaaba uu carabka ku adkeeyey in jifada Garxajis ay tahay jifa deris la ah beesha Dhulbahante oo si weyn u garanaysa beeshaasi. Waxa uuna sheegay in jifooyinka kala duwan ama xubnaha aan garanayn beesha Dhulbahante ee ugu horeyso Habar Awal ay inta badan ugu daadan doonaan sidii tiqsi fuud ku daatay dagaalka beesha Dhulbahante, isagoo sheegay in wax badan ay iska baran doonaan. Waxaana taas bannaanka ay timid kadib marka xaaladdu ay sii cuslaatay, dagaaladuna ay si toos ah u qarxeen. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka jifada Garxajis ee beesha Isaaq ayaa iyaguna waxay dhowr jeer ka hadleen.
Dhulbahante iyo waxa ay ka yaqaanaan. Odayaasha ayaa sheegay in beesha Dhulbahante ay tahay beel guun ah, dhaqanka si weyn u garanaysa, isla markaana sidoo kale si fiican ula socota howlaha kala duwan ee dhaqan. Waxaa sidoo kale beesh jufada Garxajis beesha Dhulbahante odayaasheedu ay ku sheegeen inay yihiin jufo si weyn ama beel si weyn u garanaysa dagaalka. Caddo Gude oo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee beesha Garxajis odayaashooda ayaa sheegay in garaadada dhaqanka beesha Dhulbahante iyo sidoo kale dadka deegaankaba uu si weyn u garanayo, waxaana si toos ah uu u sheegay in loo baahan yahay guud ahaanba tillaabooyinkan in la dhaqangeliyo, isagoo sheegay in beesha Dhulbahante ay tahay beel si weyn u garanaysa dagaalka iyo taatikooyinka kala duwan ee xabadda, isagoo xilligaas hoosta ka xariiqay in beesha Dhulbahante aan dagaal looga adkaan karin una daba dheeraanayo dagaalka lala gelayo. Garaad Jaamac Garaad Cali laftirkiisu waa uu sheegay markii cusbaa inuu daba dheeraan doono dagaalka lala gelayo maamulka SNM, waxauna sheegay haddii beesha Isaaq ay yeelan weydo ixtiraam iyo in la wada noolaado in uu rumaysan yahay dagaalkan inuu daba dheeraan doono, isagoo sheegay in loo baahan yahay in gebi ahaanba diyaar loo noqdo dagaalkan dabada dheeraaday iyo sidoo kale dhibaatada weyn ee dagaalkaas ka imaan doonta. Waxaana taas caddeeyey sidoo kale odayaasha jufada beesha Isaaq, iyagoo sheegay in dagaalka lala gelaya beesha Dhulbahante uu daba dheeraan doono haddiiba xukuumadda Muuse Biixi ay ka feejignaan weydo ama ay ku dhiirato dagaalkaas in si toos ah ay u gasho. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa hadda waxa uu si toosa ugu careysan yahay islamarkaana ay isku hayaan jufada Garxajis oo ka tirsan beesha Isaaq, islamarkaana daraadood uu uga cararay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka SNM. Waxaa sidoo kale ay is hayaan beesha Dhulbahante, waxayna isku hayaan guud ahaanba xaaladda gobolada waqooyi. SNM saraakiisheedu waxay doonayaan in gobolada waqooyi iyaga looga dambeeyo, balse hadda jufo walba waxay si toosa u sheegtay iyo beel walba inay deegaankeeda maamulanayso. Jifada Garxajis ayaa iyadu waxay si cad u diiday in Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka SNM uu si xooga ku maamulo deegaankooda, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin in deegaankoodu uu noqdo mid cid gaara u xiran. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, ayaa isna waxa uu dhowaan mar kale hoosta ka xariiqay in uusan dhiigga daadashadiisu joogsan doonin ilaa iyo inta beesha Isaaq ay deegaankooda u bannaynayso. Waxuuna sheegay in looga baahan yahay beesha Isaaq in ay qaadato go'aan ka duwan midka hadda yaal, islamarkaana ay garowsadaan in deegaanka iyo dadkuba ay si toos ah u doonayaan in ay dadkooda iyo deegaankooda maamushaan. Islamarkaana waxa uu sheegay in beesha Isaaq deegaanka Dhulbahante aysan awood ku qabsan karin dagaal daba dheeraado oo lagu hobtana uu halkaas ka dhici doono, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira hanaanka la doonayo in meesha looga saaro nidaamka SNM. SNM ayaana hadda faraha kula jirta jab. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona dhabarjabka weyn ee Muuse Biixi iyo ka cararkiisa magaalada Hargeysa iyo guusha iyo farxadda shacabka SSC.